Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 22-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Waa Israa'iil oo caaway ay ka taagan tahay xaalad adag, islamarkaasna bannaanbaxaya ay ka socdaan magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Israa'iil. Waxaa la dalbanayaa Ra'iisul Wasaare Netanyahu inuu si deg dega isku casilo. Benny Gantz oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ka mid ahaa golihii hoggaaminta dagaalka, hogaamiyana mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn Israa'iil, ayaa ka qayb galay dibadbaxyadan. Booliiska ayaa xiray dad fara badan, waxaana la dhaliilayaa qaabka booliisku ay u isticmaaleen awooddooda. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus oo ka warbixiyey howlgallo ay fuliyeen. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam. Haddaba waa kuma ninkan? Sideebu suu dhacay dilkiisu? Maraykanka oo ka hadlay wararka sheegaya in Xuutiyiintu ay duqeeyeen markabka Eisenhower. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo goor dhaweyta soo tuuray war ay ku sheegayaan howlgal ay la fuliyeen kooxaha muqaawamada ee Ciraaq oo ay ku weerareen maraakiib ku sugnayd xeebta dekedda magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Madaxweynaha Ukraine oo faahfaahin ka bixiyey weeraro khasaare dhimashiya dhaawac dhaliyey oo Ruushku ay ka geysteen gudaha Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay waa halkii laga yidhi waxbarasho lagama gaboobo. Haweeney 103 sano jirta, aan ku celiya mar kale, 103 sano ayaa ku guulaysatay ama la guddoonsiiyey shahaado jaamacadeed oo weliba masters ah. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay, waxay noo soo socotaa sheeko ku saabsan Israa'iil oo caawa xaalad adag ay ka taagan tahay, iyo weliba Xisbullah oo soo bandhigtay muuqaal argagax ku riday Israa'iiliyiinta, kaas oo ah digniin sidanna waan samayn karnaa. Sheekadanna goor dhaweyta ayay soo baxday, laakiin waxaynu ka hormaraynaa Qasa iyo xale iyo caawa sida xaaladdu ay tahay. Macluumaadka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Marayka Gaza ayaa sheegaya in ay korortay geerida dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay laba duqayn oo lagu sifeeyey xasuuq oo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza ee bartamaha Suuryada Gaza. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Saraya Alqudus ay sheegeen in ay hoobiyaal ku garaaceen saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka Sufa, iyagoo sheegaya tan inay jawaab u ahayd weerar ay ku macneeyeen xasuuqa oo Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Sidoo kale Kataa'ib Alqasaam ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku galeen isgoyska Cawdalax iyo weliba xerada qaxootiga ee Yabna oo ku taal dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax. Waxaana ay sheegeen khasaare inay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil howlgalladaasi. Haddaba dhanka Israa'iil ayaa caawa waxaa ka soo baxay war ay ku andacoonayaan dilka hogaamiye sare oo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam.
Alqasaam ilaa hadda warkan maysan xaqiijin, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa goordhoweyd waxay tabisay war ay ku sheegayaan in lagu dilay xerada qaxootiga ee Ashacti ee ku taal galbeedka Marinka Gaza Ra'iid Saciid oo ahaa saraakiisha sarsare ee Kataib Alqasaam. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu u qaabilsanaa Alqasaam Baytalaaxiya iyo Baytaxaanuun. Waxaa kaloo la sheegay inuu ahaa nin ka mid a aas-aasayaashii Kataib Alqasaam, isla markaasna waxaa laleeyahay waxa uu taariikh u lahaa howlgallo military oo kooxdu ay fulisay kana dhanah ciidanka Israa'iil. Warkan sidoo kale waxa uu sheegayaa in Ra'iid uu ku lug lahaa aas-aaska qaybo kala duwan oo ka mid ah ciidanka Israa'iil markay ka baxeen Marinka Gaza 2005-tii la wareegay ammaanka Marinka Gaza. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ahaa nin aad u qaabilsanaa gantaalada goobaha laga rido, dhinaca gantaalada weerarada dhanka lagu marka lagu qaadayo ciidanka Israa'iil, nin aad u abaabuli jiray ayaa la sheegay ninkan inuu ahaa. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Alqasaam oo ay ku xaqiijinayaan geerida sarkaalkan, laakiin wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay leeyihiin Israa'iil maanta wixii ay ka geysatay xerada qaxootiga Shacti waxay ahaayeen xasuuq. Haddii xitaa ay doonayso inay disho hal nin, waxaa dhintay 50 qof dad ku dhow, sida wararkan iminka ay tilmaamayaan. Isla wararka militariga Israa'iil waxaa kaloo ka mid ah in ay qirteen Israa'iil in hal askari oo ka tirsan ciidankooda ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Waaya gudaha Israa'iil markaan tegaynaa, halkaasi oo caawa xaalad adag ay ka taagan tahay. Barnaamijyo ballaaran ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhowr magaalo oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Tel Aviv ayaa ka mid ah oo ah magaalada ugu weyn ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa barnaamijyadu ay ka dhaceen Qudus la haysto, waa Qudusta la haysto, magaalada Xayfa, Kaysariya, Beershacba. Dhammaantood waxaa la sheegay in laga soo horjeedo xukuumadda Netanyahu, waxaana la sheegay in la dalbanayo si degdeg ah in loo gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiista ah. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in banaanbaxayaashu ay tageen guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil kadankiisa hore, iyagoo dalbanaya in si degdeg ah uu isku casilo. Waxaana la sheegayaa dadkan sidoo kale inay ku baaqayaan in afka ciidda loo daro xukuumadda Netanyahu oo ay leeyihiin xukuumad Israa'iil hogaamin karta ma ahan. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa inay isku dhaceen banaanbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in banaanbaxayaasha ay isku dhaceen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa booliiska, islamarkaasna waxaa loo adeegsaday awood, iyadoo wararkana ay sheegayaan xitaa dadka in la jiirsiinayay fardaha. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in dadku ay xireen wadooyinka magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegay banaanbaxan inuu ahaa kii ugu ballaarnaa ee Israa'iil ka dhaca tan iyo 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in banaanbaxayaashu ay xireen wadooyin muhiim ah, waxaana sidoo kale warkan ka mid ah in ciidamada ammaanka qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ay xabsiga u taxaabeen, waxaana arrintan aad u dhaliilaya siyaasiyiinta mucaaradka. Dadka ka qayb galay banaanbaxan waxaa ka mid ah Benny Gantz oo dhowaan ka baxay golaha hogaaminta dagaalka, waxaana la sheegay in ay dalbanayaan si degdeg ah in loo qabto doorasho, xukuumadda Netanyahuna meesha ay uga baxdo. Bal aynu daawanno jawiga sida uu yahay banaanbaxan caaway ka dhacay magaalooyinka Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in xaaladdu ay adag tahay. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Xisbullah oo goordhaweyta soo saartay muuqaal Israa'iil dignin in lagu siinayo u muuqda, iyo Xuutiyiinta oo war culus goordhaweyta soo saaray. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uul sare oo dhanka diblomaasiyadda Maraykanka horey uga soo shaqeeya muddo 40 sana oo ka hadlaya sida lagu guul daraystay in Xuutiyiinta laga hortago, iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Ruushka uu ka geystay Ukraine, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Waa hagaag, bal markan aynu eegno xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah oo lagu soo warramayo in qarka ay u saaran tahay dagaal ballaaran oo dhinacyadaasi dhex mara. Haddaba goor dhoweyto Xisbullah waxay soo duubtay islamarkaasna ay soo gudbisay muuqaal kooban oo la sheegayo in uu u muuqdo in Israa'iil ay ku jirto khatar weyn haddii dagaal buuxa uu dhaco. Meelaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah xarunta nuclearka ee Israa'iil. Sidoo kale waxay soo bandhigeen goobta shidaalka laga qodo ee ku taal badda Mediterraneanka. Waxay kaloo soo bandhigeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Tel Aviv. Sida halkan idinkaga muuqata, waxay sheegeen in dhammaan goobahan ay bartilmaameed noqonayaan. Macnaha marka waxaa la leeyahay tani waxay ka macno tahay goobihii dhaqaalaha, goobihii hubka iyo goobihii kale ee muhiimka ah ee istaraatiijigaha iyo kaabayaashii in Xisbullah ay beegsan karto haddii dagaal uu dhaco. Arrintan marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil la sheegayo inay farabaxsanayso. Ciidan fara badan ayaa waxaa la sheegayaa in la geeyey waqooyiga Israa'iil. Waxaana caawa wararka soo baxay ka mid ah in markabka dagaal ee weyn ee Maraykanku leeyahay ee la yidhaahdo Roosevelt inuu ku soo socdo iminka badda Mediterraneanka. Waxaana la sheegay inuu ka imaanayo dhankaas iyo badda Pacific Asia. Markabkana waxaa la leeyahay waa markab loogu talagalay xiisadan in lagula socdo. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, CENTCOM, ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in markabkan uu ka shaqayn doono, waa si hadalka loo dhigay, la socoshada xaaladda amniga ee gobolka. Haddaba marka xaalad adag ayaa dhinacaasi ka jirta. Waaya, bal markan waxaynu eegaynaa Xuutiyiinta. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, afhayeenka xogaga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa soo saaray shir jaraa'id oo uu qabtay. Waxa uu kaga hadlay howlgal ay fuliyeen oo ay la fuliyeen kooxaha muqaawamada ee Ciraaq. Horey waxay u sheegeen Xuutiyiinta maanta inay duqeeyeen markabka weyn ee Maraykanku leeyahay ee Eisenhower. Maraykanka arrintan way ka hadlayaan, laakiin aynu ku soconno hadalka ka soo yeeray Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay fuliyeen shan weerar. Afar ka mida wuxuu sheegay inay la fuliyeen kooxaha muqaawamada ee Ciraaq, isla markaasna ay ku weerareen maraakiib ku sugnaa dekedda Xayfa. Dekeddana waxay ku taalla waqooyiga Israa'iil, waxay saaran tahay badda Mediterraneanka. Wuxuu kaluu sheegay in markab kale ay ku weerareen Gacanka Carabta ama badda Carabta. Howlgalladan ayuu ku sheegay dhammaantood inay ahaayeen kuwo ay ku garab istaagayaan dadka Falastiiniyiinta. Waa markii labaad ee muddo 12 saac gudahooda Xuutiyiintu ay soo saaraan wararkan aadka iyo aadka u culus. Galabta waxay sheegeen inay duqeeyeen markabka dagaalka ee Maraykanka ee diyaaradaha xambaara ee la yidhahdo Eisenhower. Laakiin Maraykanka ay arrintana ka hadlaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay soo saartay goor dhaweyd waxay sheegtay in mas-uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka uu beeninayo warka Xuutiyiinta ka yimid ee ku aadan in la duqeeyey markabka la yidhaahdo Eisenhower. Laakiin wuxuu sheegay in markabkaasi haatan laga soo wadayo badda Cas iyo badda Mediterraneanka, isla markaasina dib ugu laabanayo gudaha waddanka Maraykanka, sababtuna ay tahay iyadoo lagu bedelay markab kale oo dagaal, sida hadalka loo dhigay. Laakiin waxaa isna caawa war culus jeediyey Duulimaasi sare oo Maraykan ah oo ka hadlaya howlgalladan Xuutiyiinta ee Maraykanku uu wado. Haddaba, danjirihii hore ee Maraykanka u fadhin jiray dalka Yemen, Gerald Feierstein, ayaa sheegay in ololaha militariga ee Maraykanka ka dhanka kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen uu ku dhammaaday guuldarro, islamarkaasna uu ku fashilmay inuu ka hortago weeraradaasi. Waraysi uu siiyey wargeyska Washington Post ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiinta awooddooda ciidan ay laba jibaaratay, isagoo ku dooday in ilaa iyo inta arrintaasi ay socotay ay u muuqato Xuutiyiinta awooddooda inay fulinayaan. Marka waxaa kaloo uu leeyahay, haddiiba weeraro caynkaas ay wadaan, waxaa muuqata in aan inaba haba yaraatee waxba laga qaban weerarada ay wadaan. Wargeyska Washington Post waxaa kaloo uu leeyahay Iiraan ayaa waxay hareer martay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ay saartay Yemen, iyadoo hub iyo qalab qarsoodiya ku daabushay dekadaha laga daabulay dekadaha Iiraan loona gudbiyey Xuutiyiinta. Waxaa la leeyahay waxaa xitaa loo marsiiyey badda Carabta ama dhinaca dhulka oo waddanka Cumaan ayaa laga gudbiyey baa layidhi qalabkaasi. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay casriyeeyeen hubkii duugga ahaa oo ay ka dhigeen kuwa cusub. Waxaana la sheegayaa in markii ugu horreysay ay adeegsadeen gantaalada nooca balastiga ee maraakiibta lagu duqeeyo. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay bartilmaamaysteen gaadiidka dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay. Marka la eego qiyaastii, khubarada waxay leeyihiin Xuutiyiinta cududooda waxay dhan tahay ilaa 20,000 oo dagaalyahan, waxaana ku jira kuwa ku qalabaysan qalab casri ah. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay Senator Mike Rounds oo ah xubin ka tirsan guddiyada sirdoonka iyo adeega hubka ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan Senate-ka. Waraysi uu bixiyey ayaa waxa uu ku sheegay: "Malihin," buu yiri, "rabitaan siyaasadeed oo aan ku raacno waxa ay wadaan Xuutiyiinta, laakiin sida muuqata weerarada Xuutiyiinta ay wadaan waa kuwa ay ka muuqata inay adeegsanayaan teknolojiyad sare, nidaamkoodana uu yahay mid aad u wanaagsan. Dabcan Iiraan ayaa gacan ka siisay," buu ku leeyahay. Wargeyska Washington Post waxaa kaloo ka soo xigtay senatarka Mark Kelly oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan in uu arkay macluumaad dhanka sirdoonka oo muujinaya in Xuutiyiintu ay sii wadaan inay hub casriya ka helaan Iiraan. Intaa marka laga tago, Xuutiyiinta shalay waxay soo bandhigeen, sidii barnaamijka caawan idinkugu soo gudbinay, doon aan cidno wadin oo weliba la leeyahay doontaas markabka ay ku dhacdo waa burburaya. Sababta waxaa laleeyahay xitaa looga soo saaray Eisenhower badda Cas waa arrintaas ba la leeyahay. Doontan cidna ma wado, 52, 56 kilomitir ayay soconaysaa saacaddii. Waxaa la sheegay inay ku rakaban yihiin waxyaabaha qarxa oo gaaraya ilaa iyo 150 kilogaram. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waaya, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin bal aynu eegno dhankaas iyo Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta in saddex qof ay ku dhinteen, 19 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada la hago Ruushka uu ku duqeeyey magaalada Kharkiv ee ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine. Waxaana la sheegay magaaladan oo dhacda bariga waddankaasi in duqayntan lala eegtay goobo dad shacab ay degan yihiin, sida madaxweynaha Ukraine hadalka uu dhigay. Zelenski ayaa waxa uu sheegayaa in ay u baahan yihiin qalab ay kaga hortagaan gantaaladan casriga ah ee la hago ee Ruushka uu adeegsanayo weerarada uu wado. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino ama aad ku daawataan. Horey Soomaalida waxay u tiri: "Waxbarasho lagama gaboobo." Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan haweeney 105 sano jirta. Aan ku celiyay mar kale, 105 sano oo shahaado jaamacadeed weliba heerka labaad la guddoonsiiyey. Haddaba haweeneyda halkan idin kaga muuqata ee faraxsan ee dhoola caddaynaysa waxaa lagu magacaaba magaceeda Virginia Hislop. Jaamacadda Stanford ee ku taal California ayaa guddoonsiisay shahaadadan iyadoo jirta 105 sano. Haweeneydan dagaalka labada adduunka markii la galay ama uu dhacay, iyadoo isku diyaarinaysa waxbarashadan heerka labaad iyo heerka koowaad inay dhammaystirato, ayay ka tagtay waxbarashadii. Sababtuna waxay ahayd nin ay markaas isguursan lahaayeen oo ay wada socdeen ayaa.
Ayaa dagaalka loogu yeeray inuu ka qayb galo. Arrintaas darteed ayay waxbarashada uga hartay, laakiin dib ayay u bilowday. Iminka waxaa la leeyahay markaa sheekadeed waxay noqotay sheeko cajiib ah. Waxay leedahay weliba arrintan waxay iga go'nayd bay leedahay, oo qaar ka mid ah qoysaskeeda ayaa gacan ka siiyey, gaar ahaan dadka ku dhow dhow oo aad u taageeray. 83 sano markay jirtay ayaa hamigaasi dib u galay. Iminkana waxay ku guulaysatay hamigeedii inay meel mariso. Bal si aad u aragtay, daawada, adiguna sheekadan nugula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.